Haddii Ilaahay oo dhalinyarada leh, culumada leh, noo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxa weeye, walaalayaal, kulley hadal badan ma yaalo, hadal waxayaa soo ruriyo. Anugu waxaan ku hadlay haddii la idhaahdo sulaadiintu Somaliland doorka ku lahayn bay qaadan, waayo haddii ummaddu mustaqbal yeelo weydo, meel dib loogu soo daro yeelo weydo, ummaddaas wax jira markaa noqon mayso. Sulaadiintu inay siyaasadda ka dhex baxaan oo ay mustabeedkooda ku soo noqdaan oo wixii khilaafee yimaadaan ay dhex noqdaan ayaa loo baahanyay. Waxaa muuqata siyaasiyiintii iyo sulaadiintii la kala garan leeyihin, wax jira wey. Taa waxaa leeyahay sulaadiinta doorkaas waa door loo yahay, aynu kala garano doorkay lahayn iyo doorka siyaasaddu leedahay. Taa intaasay kaga baxayaa. Habar Jeclo Allah barakeeyo. Waqti adag bay ummad ka saaray, Somaliland ka saaray. Si badan baa loo turjumay, dad baa u turjumay oo dastuurkii jabiye baa lagu turjumay, dastuurkii baa jabiye, xaalad adag bay naga saareen. Anugu waxaa leeyahay Habar Jeclo waa tala qabeen, waana maalqabeen wey. Talada Allah u barakeeyo, maalkana Allah u barakeeyo. Maalka waxa weeye Somaliland wax badan bay gashatay. Talana waxaa inoogu fulan taladii wanaagsanayd ee waqtigii adkaa ee dhawaanay ka saareen. Ilaahay ha barakeeyo. Boqorkana si gaara u sababaya, aniga aabbahay saaxiib baa ahay, yaalla saaxiibtinimada halku markooda haddii lahayna waxaa intaa ay raacda haddii lahayna berri aroorta hogiisa haddaan nahay beesha Arab ama afkii beesha Arab ku hadlaya macsuumadda bikaa dagaal haddii lahayna sidaa waa korkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsanyay Suldaan Axmed Sultaan Barre. Markana waxaan kusoo dhaweynaya Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Waan leeyahay Suldaan, soo dhawow, soo dhawow Suldaan Daakir.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.